Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back with another video. Asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Xidigaha Banaadir Media. Fadlan soo dhawaada asxaabta hadda aad nagu cusubtiin. Ciid wanaagsan leenahay, kula caam wa antum bikhair. Waa maalintii labaad aan ciideyno, aan ku ciideyno beerta Banaadir. Maalintii shalay waa taa soo daawateen fiidiyowga ka horreeyey fiidiyowgan oo waxaan ku ciidnay beerta nabadda. Ciid wanaagsan leenahay asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, kula caam wa antum bikhair. Maanta waxaan damaashaad u joognaa beerta Banaadir oo ka mid ah goobaha ugu bilicda qurxoon ee magaalada Muqdisho ee loo soo damaashaad tago, iyadoo ay sidoo kale inoo dhiman yihiin goobihii kale. Haddii aan beerta nabadda iyo beerta Banaadir tagna, maaha bis inaan intaa ku koobnaa doono. Waxaan tegi doonaa goobaha kale ee damaashaadka ugu wacan, ha ahaato Daarusalaam, ha ahaato xeebaha dhinaca Jasiire iyo Liido, intaba damaashaad ayaan ii geyn doonaa asxaabta. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Inta aan maanta aan la ciidin oo idaawanaysana, saa hore in kugu sheegay, dhammaantiin adinkana commentiga aan kula wada ciidi doonaa oo ciidda farxaddeeda idinkula wada qaybsan doonaa asxaabta. Marka soo dhowaada, goobtan bilicdeeda aadka u quruxda badantaan kusii dhex damaashaa doonaa. Sidoo kalena waxaan hal hal mikrofonka ula dhex mari doonaa bulshada Soomaaliyeed ee halkan dalxiiska u imaada. Marka asxaabta waxaan leenahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Waa tahay asxaabta, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Saa hore kugu sheegnay, dadyooga halkan usoo damaashaa tagay aan mikrofonka la dhex mari doonaa, adinkana aad daawo doontaan. Marka hore soo dhowow, waxaan ku leenahay horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Maanta horta waa soo labisatay, wax jeexjeexan xataa kama soo tagin, waxaa dhan waa soo qaaday. Ciid wanaagsan aan ku leenahay marka hore, soo dhowow.
Adhowa abuu macane, ciid lamida, ciid lamida, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sababta magacayga waa Weys Maxamed Yuusuf, ku dhashay magaalada Kaalkacyo.
Gaalkacyo ku dhalatay?
Kaalkacyo ku dhashay.
In adaga soo qala jibisay Muqdisho macaani, laakiin adaga soo qala jibisay.
Niyo Muqdisho waa dhowahay.
Marka ciidda kugu rasmi ah inta ku ciido?
Maya, saddex ciidan ku Saddex ciidan ku ciiday.
Saddex ciidan ku ciiday. Ka waran, maxaa farqi u dhexeeya saddexda ciid oo inta ku ciid tan saddex?
Niyow, Kaalkacyo waxay ku xuntaa mataqaanaa?
Laga ciiday.
Kaalkacyo niyow, haddaad damacsid meel aad baashaal u aaday iyo damaashaad ma laha, meel roog leh ku sawireen bas oo meel oo Roog leh sawir ku gelay.
Roog le sawir ku gelay. Waa gartay.
Marka meesha meel baashaal, beerta nabadda, beerta baalkii Banaadir, Daarusalaam, meelo badan oo iska baashaal iska leedahay.
Dalxiiska loo tagaa.
Dalxiiska Liidoo kale aad Jasiira.
Ma jiraan meelahaas aad oo kaa baaqday?
Meelaha hadda safar badan ay diyaarsan. Hadda waan bixi rabaa, hadda waan bixi rabaa. Hadda Kaalkacya isbuucan inaan u baxaan rajaynaa insha Allah, hadday falaayada furmaan.
Waa gartay.
Marka Muqdishona aad baan ugu xiisi doonaa insha Allah, Kaalkacyana waan u socdaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay bahda TV-ga aadaan inii salaamayaa.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay, kula caam wa antum bikheer. Aadan kaaga mahadcelinaya barnaamijka qaabka qurux badan naga qayb qaatay. Asxaabta, ciid wanaagsan aan leenahay, kula caam wa antum bikheer. Dadka waxaa waa faraxsan yihiin, waxba ma fiirinayaan, waa soconayaan. Ciid wanaagsan aan leenahay, kula caam wa antum bikheer, meel walba aad dunida ka joogtaan. Maalintii labaad ciidda u dabaaltegaynaa haddii nahay muslimiin. Waxaan ku suganahay beerta Banaadir. Asxaab badanaa jirto oo aan jecelahay inaan meega siiyo si ay noogala qayb qaataan barnaamijka, farxadoodana inala wadaagaan. Marka hore soo dhow.
Waa saaxiib sare.
Marka hore ciid wanaagsan aan ku leenahay, kula caam wa antum bikheer.
Mid la mid ah.
Waa tahay, ciidan ka waran iyo ciidihii hore, maxaa is leedahay difference yaa u dhexeeya?
Aad iyo aad, maanta ciidan horta maadaama ciidaho dhan ay wanaagsan yihiin, laakiin ciidan farxad gooni dheerta.
Waa gartay, ciidan maxaa is leedahay way dheertahay ciidihii hore?
Maasha Allah, ciidan ciid farxad badan waaye, ciid oo lagu joogo jawi degan, ciid roob iyo baashaa lagu jiro waaye.
Waa tahay, magacaaga inoo sheeg marka hore asxaabta isbar si ay kuu bartaan.
Aad iyo aad, magacayga saddexaan Farxaan Cali Diirsha la dhahaa.
Waa tahay Farxaan, halkee baa ciidda kasoo aad maanta aad kasoo ciid doonatay?
Inta le oo degmada Hodan.
Hodan aad degan tahay. Markii loo eego ciid ahaan maanta yaad la ciidda adi ahaantaada?
Bis familka iyo asxaabta dhan boqolaal la iidaan ku dheh.
Waa marka asxaabtada dhammaan la wada iiday.
Haa.
Yaa salaamaysaa ugu dambeyn?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waa salaamayaa, gaar ahaan inta bulshada inta ku sugan oo joogto waa salaamayaa. Xataa dowladda.
Inta ku daawanaysa waa salaamaysaa.
Waan salaamaya.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahadcelina qaabka quruxda barnaamijkeena kaga qayb qaadatay.
Asxaabta ku xiran Xidigaha Banaadir Media, waxaan ku sugannahay maanta beerta Banaadir. Waa maalintii labaad ee ciidda Ramadaan. Saaxiibayaal, waxaana la joogto gabar oo maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Maanta waxay ku ciidaysaa beerta Banaadir ay ku ciidaysaa. Waxaan weydiinaynaa halkay ka soo ciiday, meeshay u soo ciiday, qaraabada, bal ku soo dhowow.
Waa ku dhowahay YouTube-kaaga. Magacaygu waa Xamdi Cabdulaahi. Waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho ujeedin. Waxaan ka imaaday degmada Hodan, isla gaar ahaan degmada Hodan ee ku taala beerta Banaadir aan joognaa. Dhammaan asxaabtaada mise inta YouTube-kaada ku xiran channelkaada waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Annagana waxaan ku leenahay mid la mid ah.
See u aragtaa ciidihii hore ee ciidan?
Ciidda maasha Allah, inkastoo coronavirus uu jiro oo dadkii aas dheheen Muqdisho waa la baqaa, laakiin inkastoo la baqayno dadka soo buuxaan ujeedaan beerta Banaadir. Dhammaantood ciid wanaagsan aan dhahaa.
Waa tahay saaxiibayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Ciid Mubaarak. Waxaan idin leenahay dadkii maanta koway u tahay waa idin hambalyaynaynaa, dadkay maanta laba u tahayne waa idin hambalyaynaynaa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Ciid Mubaarak.
Waa tahay, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Maalintii labaad ayaan ciidaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa Cabdiqaadir Eebo. Cabdiqaadir, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Marka hore soo dhow, ciid wanaagsan. Kaamara kama soo muuqan ciidan, maalintii labaad waaye, maanta ka soo muuqanaysaa.
Kullu caam wa antum bikheer ayaan leeyahay dhammaan kulli. Keenaano, waa og tahay kaamirada waxa uu soo muuqan waayey waxaa waaye waxaa jirto shaqo oo adag. Ani labadan maalmood waxaa ninka barnaamijka soo duubayey, soo tabinayay shalay. Asxaabtii maanta kow u ahayd ciidda, anaga waxay noo tahay labo, shalay u ciidnay. Asxaabta ku xiran, nacam, asxaabay maanta kow u tahay, anaga labay noo tahay. Kadib daawadayaal, meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan joognaa beerta Banaadir, shalay waxaan joognay beerta Nabadda. Farqi weynaa u dhexeeyo beerta Nabadda iyo beerta Banaadir. Maanta ilaa fool ku taalo beerta Nabadda iyo beerta Banaadir isku hal ma ahan. Maxay ahato, farqiga waxaa keeni karo diseenka uu samaysan tahay. Yani beerta Nabadda waa way weyn tahay, beerta Banaadirna waxaa waa meel oo xoogaa astaanteeda yar tahay. Odaygaa la joogaa, Cumar Keenaan. Cumar Keenaan waa ninka soo tabinayay shale, barnaamijka dhan soo tabinaya waaye. Meeshaan aaday u yar tahay, cariiri waaye, mask maan wax kale ma lagu meel maraayo. Ani waxa waaye danteeda ka fikir waay asxaabay. Waa aaminsanahay inuu coronavirus uu jiro. May wallahi, cudurkaas safmareenka inuu jiro waa aaminsanahay horta ani.
Bulshada si isugu dhex jirto ma kala baxsanaa?
Run ahaantii Soomaalida ma aaminsano, 95% ma aaminsano inuu cudurkan adduunka oo hagardaamiyey, dhibaatooyin fara badan oo u geystay, ma aaminsano.
Dadka meelaha kale u dhibaateeyo, Soomaalida waa u dhibaateeya, sababtoo ah waa aragtaa dadku laga yaabo inuu ku dhaca soo waxaa jirto inay ka soo kacaan oo iska soo dhex galaan bulshadii oo kale.
Iyo horta Soomaalida horta way maqaar adag yihiin. Horta haddii si loo fiiriyo way maqaar adag yihiin. Ani hadda aan kula hadlayo waxaan waa hargab horta, waxaan waa hargab. Maya, hargab ima hayo ana hadda.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Ka warran marka shalay iyo maanta waxaa ku jirtay habeenta barnaamijyada. Ka warranba barnaamij ciidda markaa habeenaysa iyo barnaamijyada kale, ka warran sidee baa ay u kala duwan tahay?
Niyo barnaamijka ciidda waa dhib badan yahay.
Cabdiqaadir Eebo, aad baad mahadsan tahay. Wax la yaab maarta, wax kula yaab badnaa isla waxaan la yaabay kugu noqdeen, waxaan la yaab waay.
Niyo waxa igu layaab badana waa badan yihiin, waxyaalaha igu layaabka badan wax badan waay.
Noo soo qabo laba, hal iyo labo.
Waxa ugu badan waxa waaye dee niyo xaaladda hadda taagan oo say dadka iska dhigayaan iyo say adduunka ka socdo. Xaaladdaas yaabay leedahay, cajiib waaye.
Waa la isku cakiran yahay, meel la marba jirto, laba qof meel ma isugu imaado. Xaqiiqda markaa ka hadalna Soomaali ahaanteenna, an labadeena is taaganahay, labadoo kale xaggay taagan yihiin, afartoo kale xaggay taagan yihiin, waa la tuuran yahay, waa dhoobannahay, waa is dhoobannahay, la yaab waa la dhihi karaa. Cabdiqaadir, marka farxad loo soo noqdo haddana maxaa kugu farxad badnaa?
Niyo waxaa igu farxadda badneed ciidda Ciidulfitriga oo lagu dhawaaqay. Anna waxaan ka mid ah dadka uu horantii ciiday.
Waa maqashay markii lagu dhawaaqay habeenkii waa soo jeeday?
Habeenkana waa soo jeedaa.
Dhegeysiga ku jirta.
Waxaan isdhahay goormee ciidda, goormee ciidda, goormee ciidda. Laakiin ani 29 inaan la soomo waa wax oo caadi ah, ugub ma ahan. Dadka sodomaysteen waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha idin barakeeyo.
Laakiin waa la isku khilaafsan, dadka qaar waxay dhahaan maanta ciid runta ah, shalay dadka qaar ah isaga boodeen la lahaa. Marka taasaa loo aanay karaa ma loo macnay karaa?
Kole nin walba oo ninka furay shale soonka, ninkii shale soonqaad ka dhigay meel buu ka tiigsanaa asi. Ani ahaan meelaan tiigsanaa waxa waa madaxdii dalkaa dhaheen beri waa soonqaad, hala afuro. Waxa waaye dadkana ma la khilaafi kara arrintaas. Waxa waaye in ha haddii sirka loo fiirinayo 29 sano, 29 maalmood waa iska caadi.
Dad qaar aa 29 sonnaa, dadka si dad si dib bilaabana way jiraan oo kore u soo khilaafay ee sibdigii daayay. Waa tahay Cabdiqaadir, wax kuugu dhiman oo ma jiraan is leedahay maanta asxaabta la wadaag?
Horta niyow asxaabta waxaan la wadaagaa asxaabtayda ku xiran Xidigaha Banaadir Media iyo asxaabta ku xiran Madadaalo Media Show, labada channel ee mitaanaha ah. Asxaabta, waxaan idin leeyahay horta marka ugu horeyso ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Teeda kalena aan isku faraxno, aan isku soo dhowaano. Soomaaliya meel walba ay joogto hala baashaalo, ha gacmaha la isku qabsado, hala baashaalo, hala booboodo, ma fahanti? Nabad aan u dhaafaa iyo bashbash ha.
Waa tahay asxaabta, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Barnaamijkeena tebinta ciidan ku guda jirnaa ee maalintii shalay soo bilowna ilaa maanta aan wadnaa. Cabdiqaadir Eebo maanta waa ila taagan yahay. Shalay uu waa duubayay, laakiin maanta waxay u tahay inuu barnaamijka nagala qayb qaato farxad aad u weyn. In asxaabta waxaan leenahay marka soo dhawaada, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Meel walba adduunka ka joogtaan waxaan leenahay sidaas iyo mid kale fiidigan la cayna markaa ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.